Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, jimco wanaagsan, soo dhowaada. Magacaygu waa Boqor Axmed Cabdi. Waxaan jeclahay maanta inaan idinla wadaago xadiis laga wariyey suubanaheeni Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Labadan dayr keebaad ku howlan tahay dumintiisa oo aad rabtaa inaad gasho? Rasuulkeenii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey xadiis macnihiisu yahay naarta waxaa deyr looga dhigay waxyaabaha shahwaadka ee ay naftu jeceshahay, sida macaasida iyo xumaanta. Sidoo kale waxaa jannadana deyr looga dhigay ama lagu deyray waxyaabaha makaarihda ee ay naftu dhibsato, sida salaada, soonka, sadaqada, acmaasha saalixa ay nafaheenu dhibsadaan inta badan. Muslimiintu waxay u qaybsamaan laba: kuwo ku howlan duminta deyrka makaarihda ee jannada lagu deyray oo mar walba masaajidka gelaya, sadaqa bixinaya, acmaasha saalixa samaynaya, oo inta badan ku howlan nafahooda inay la dagaalamaan oy waxyaabaha makaarihda ay ka adkaadaan, isla markaasina dariiqa toosan ay maraan si ay jannada u galaan. Qaybta kalena waa qayb ku howlan duminta deyrkaasi shahwaadka oo wax alla waxay naftooda doonto iska raaca, isla markaasina sameeya, kuna dhex jira dabaasha xumaanta iyo macaasiyaha kala duwan, isla markaasina ku howlan duminta deyrka shahwaadka ee ku deyran naarta. Ugu dambeynna waxay noqon doonaan kuwo deyrkaasi markay dumiyaan naarta gala. Qolada makaarihda muslimiinta ee makaarihda deyrkaasi lagu deyray jannada, waxyaabahay naftu dhibsato ku howlan, ee had iyo jeer safka hore iyo sadaqada iyo salaada iyo soonka ku dadaalayaana, markay deyrkaasi lagu deyray ee makaarihda jannada lagu deyray ay dumiyaan, waxay noqon doonaan kuwo jannada gala. Jimco wanaagsan. Waxaa idinkula talinayaa inaad ku dadaashaan duminta deyrka makaarihda ee jannada lagu deyray si aad jannada u gasho, kana fogaataan deyrkaasi shahwaadka ee lagu deyray naarta si aynaan naar u mudan. Aad baa umahadsantihiin. Waa maalin jimca, salliga nebiga hala badiyo. Saacad baa ku jirta muhima oo ducada la aqbalo oo saacadda u dambaysa. Waa idin salaamayaa, halkan baynu ka wada socon doonaa. Aad baa umahadsantihiin.